Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo la sheegay inuu isagu doonayo inuu si rasmiya ula wareego gargaarkii la gelinayay Gaza, si Israa'iil faragelinta ay gargaarka ku hayso, diidmada ay muujinayso meesha looga saaro. Haddaba xarunta la yidhaahdo xarunta iskudubaridka howlaha Gaza ee Maraykanka uu ka sameeyey Israa'iil ayaa la sheegay inay si rasmi ah hawsha ula wareegayso. Qodobkaas marka waa mid. Muxuu faa'iidaa marka u leeyahay reer Gaza? Horta sideedaba dadka Gaza ku nool Maraykan iyo Israa'iil laba maba u arkaan, laba qolo oo kala duwan maba aaminsanaba. Macaa kooxaha Falastiiniyiinta ma aaminsana inay laba kala yihiin. Waxay aaminsan yihiin waa hal. Marba shaar cusub soo gashanaya. Mar waxay noogu imanayaan shaar la yidhaahdo Maraykan, marna waxay nagu dilayaan shaar la yidhaahdo Israa'iilay ku leeyihiin. Marka iyagu wax weyn oo ay arrinkaa uu maaragtay macno ula leeyahay oo ay ka filayaan maba jirtaba, saasaa lagu leeyahay. Macnaha iyagu maba u kala saarna adduunyadan kale iyo warbaahinta markay ka hadlayso Maraykankaasaan yidhi, Israa'iilna sidaanay tiri, waxaas meeshaasaa laba laba iyo loo kala saaraa. Laakiin amaa Falastiin ma timid, saaxada Gaza ma imaatay, hal waayay ku leeyihin. Netanyahu iyo Trump waa hal qofay ku leeyihin, marba shaar cusub noo soo gashanayo, laakiin wixii annagu danteena ku jirtaa wadayna. Ninkii Khaliil Alxaya ahaa oo ugu sarreeyey, muxuu ahaa, Xamaas baa shalay medoraad galabkii ayuu khudbad wuxuu ka jeediyey kulan ballaaran oo ka dhacayay magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan. Halkaasuu tegey. Ninkaan nin naxama ah ama Israa'iil ku dishaa iyo waxaas ma kala jecel. Waa ninkii ka badbaaday dilkii maaragtay Dooxa, madficii ay ku dhufteen gantaalihi ay Israa'iil ku weerartay, ninkii ka badbaado waay. Turkigu soo maray, Lubnaan oo shir uga qayb galay, haddana Turkiga ayuu ku laabtay. Halkaasuu maaragtay khudbad ka jeediyey. Wuxuu yidhi: marnaba ma yeeli doono dadkeenu in macnodaro lagu gumaado, ma yeelayno dhah. Annaga annagoo xabadda ridayno, dagaalamayna sidii dadkii naga horreeyey ee dagaalkan ku shahiiday ay sameeyeen oo kale inaan samayno, annagoo dhimanayna oo dagaalamayna dhimanayna, laakiin annagoo aan dagaalamayn oo xabad joojin beenbeenaan qaadanay oo nagtana laka sa, waxaas ma yeelaynu dhah. Marka dhibankaanu marka Maraykanka waxaa lagu leeyahay wax faa'iidaa oo hadda reer Gaza ay u arkaan ma jirto. Laakiin Maraykankia wuxuu leeyahay Israa'iila xoogaa caqabada, waxaan diidaynaa inuu galaangal fara badan Netanyahu ku yeesho arrinta Gaza si uu dagaalkii ugu laabto. Xabad joojintii aan rabnaa in la hakiyo, marka gargaarkii annagaa la wareegayna sidii loo gelin lahaa gargaarka. Taas waa mid. Qodobka labaad ee isaguna Maraykanka iyo Israa'iil ee arrinkooda ku saabsan wuxuu yahay, waxaa lagu leeyahay Maraykanka wuxuu cadaadis saarayaa Israa'iil. Wuxuu leeyahay ciidamadan Xamaas ee godadka ku jira dhanka aad joogtaan ha ka soo baxeen godadka, wadda u fura, kooxdooda kale ha ku biireen oo dhanka waqooyiga iyo meelahaas joogta. Waaye yaa ka shaqaynaya hawshaas? Masaarida iyo dowlada kalaa ka shaqaynaya oo dhexdhexaadayaasha. Waxaa la isku hayaa marka hubka ha dhigeen, halkan ha ku lugeeyeen oo dhanka kale nimankii kale meesha ay joogeen ha tageen. Xamaas hubaan dhigaynaa, waa isdhiibaynaa, war lagama hayo. Waxaad leedahay annaga meel kasta waa joognaaba, meeshaa keliya iyo meel kale, annaga Gaza annagaa leh, meel kastoo ka midana waa ku jirnaa. Kuwan koray ay ka adeegtaan, annaguna hoosaa ka adeeganaa, godadkeenna hoosaan ka buuxnaa. Marka Israa'iil iyadaa marka khalkhalsan, waxay leedahay ciidankaa meesha ku jiro waa in laga saara, haddii kale waan duqaynayaa, xabad joojintiia burburaysa ay leeyihiin. Marka haddii ay wax burburin karaan oo ay yaqaanaan meesha ay ku jiraan, maxay u burburi waayeen ay leeyihiin. Haddaba markaan idintuso warbixinadii ugu dambeeyay sheekada laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Washington waxay la wareegaysaa gargaarkii Gaza.
Dhanka kalena waxay cadaadis ku haysaa Israa'iil sidii loo soo saari lahaa dagaalyahanada Xamaas ee ku jira Rafax eeriyadeeda jooga, sidii loo soo saari lahaa. Marka labadaa shaqo ama labadaas qodob ayaa arrinka cusubaa la leeyahay. Maraykanka gargaarka inuu la wareegayo, gargaarka ha la wareegay, ma furi karaa macbar Rafax? Dad badan waxay qabaan maya. Marka muxuu wareegistu maxay macnaha keenaysaa hadduusan xuduudihii dhan furi karin, gargaarka sidii lagu heshiiy aan loo soo gelin karin? Marka waa arki doonnaa ay leeyihin, annagaa la wareegna soomay dhihin? Ha, waa arkaynaa, dhib male, waa sugaynaa ay dheh. Qodobka halkaas ka gudbeena. Qodobka labaad ee barnaamijka wararka cusub ka mid ah wuxuu yihi Xamaas ammaanay kala duldhacday maxkamadda magaalada Istanbul oo xalay soo saartay xukunkii cajiibka ahaa, dhowr iyo 30 qof oo Yuhuuda in maaragtay lasoo xerayo, oo ugu horreeya Netanyahu, Ben Gvir, Smotrich, midka abaanduulaha, kulli liisa lasoo qoray, waa xerayna ay taagan tahay maxkamadda Istanbul. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu qoray saakay: Xamaas waxay ammaantay warqadda soo qabashada ee Turkiga uu soo saaray. Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa waxa ay soo ammaan kala duldhacday xeer ilaalinta guud ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, taasoo soo saartay in lasoo xirayo 37 mas-uul oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, wasiirka amniga Itamar Ben Gvir, ee abaanduulaha ciidamada ninka la yidhaahdo Eyal Zamir, marka iyo maaragtay kuwo kale oo mas-uuliyiina oo Israa'iiliyiina. Dhammaantoodna waxaa loo haystaa xasuuqii ay u geysteen dadka Falastiiniyiinta ah. Ma ujeedaa? Marka halkaas marka waxaad leedahay Xamaas waa ku faraxsannahay. Waa la og yahay adduunyadu inay maxkamad Istanbul ku taala Netanyahu xiri karin. Maxkamaddii weynayd ee caalamiga ahaydaa waxba ka qaadi la, laakiin waa uun sumcad xumo kiiskiisii lagu sii darayo. Maxkamadda Turkiga ha lasoo xiray tiri, maxkamadda caalamiga ha lasoo xiray tiri, mar walba liiskaa loogu daraa. Hadda markii warbixinada la qorayo waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ah nin maxkamadda dembiyada caalamiga ay goobayso oo ay dalbatay in lasoo xiro, gadaal loogu daraa. Halaas way dhibaysaa. Marka isaga dhowr jeeruu ka cawday oo maaragtay looyara qabsadeen, hana laga joojiyo, ha ka joojina, saasaa loogu garaacaya.